Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibad iyo daakhil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan halkan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Saliilyo. Saliilyo uma baahna fasiraad iyo sharaxaad inaan ka bixiyo, asaga ayaad ka dhedhamin doontaan waxa uu ku saabsan yahay iyo meelaha uu taabanayo. Wuxuu u bilowday sida tan ee dhegaysi wanaagsan. Sifa gabay Xuseenow baryahan waa ka saahidaye, sanduuqaan ka soo saari jiray kuma safaadayne. Xalay baa saqdii dhexe hurdada waxay salaaxeene, mid islaamka saameeyo oo saraya dhiiggooda oo saliilye iyo kiis wataa saaqay dhimirkiiye, siraadka aan u shido haatan aan soo sukulayaay. Falastiin sawaariikh ayaa looga dhigay saade, Suuriya iyo Ciraaq waxaa salfaday salow colaadeede, Soomaali iyo Liibiyana waa sidoo kale eh, Yamantii Sanciya Cadan lahayd sobadgo weeyaane, Suudaan sidii loo gilgilay saxar ma saarayne, sanadkaanna Iiraan ayay sahan ka meersheene. Saadaam iyo Khadaafi iyo daldale Saalax dhiirane e, Sulaymaanna waatay qasheen sabarra weyntiiye, sakaarkan gantaalka le helay sare u naajeene, raggii sahalka loo laayay oo soorka lagu gaatay, sabab loogu duuliya ma jirin ciday saloosheene, sandullaynta iyo keenaday wada saluugeen. Sahyuuniyadda lagu soo salliday sayladda islaamka, haddaan anigu sooyaalka dayey sayniskana baaray, Sacuudi iyo Imaaraatis baa saadhayeen u ehe, safka hore ayay kaga jiraan saami qaybsiga eh, sirdoon inay shisheeye u yihiin suganti weeyaane, ayagaa saldanadii Carbeed loo sakaansadaye, maahmaah sallaxan baa jirtoon kuu sawirayaaye, hooyadii nin meel silic leh iyo suudi kaga guuray, sariir aayadii uma gogliya sadaq xariireed. Madaxdii saroo lagu sirqiyey seetadiiyo qoolka, sinji dhalasho waa naga xigeen sawrac iyo haybe, duul sokeeye kii ugu dhowaa cadow u seeteeyey, saaxiibkeen inaan moodna runa waa sawaabnimo eh, Salmaankii sisaaryada qarsoon seedda naga saaray iyo seeragoys raba ilaa Saylac iyo Maakhir, saldhig inuu ka yeeshiya annaga seere naga meeray, Soomaaliga u saartumahayow suurku kugu yeeriye, salka maalinkaan dhiganno oo soosku ina daayo, weedhii sirgaxan oon sugnayn oo nasoli weyday iyo tii saliilyale dib baa loo sikinayaaye, suyax sheekadii laga urshoo saafi noqon weydo, siyaasiga wax laga saarayow seegga dhagartaada, soo jiraaga daalacaan hayoon kuusa burahaynin, sahwi qalad wixii kaa sibqaday eedda kugu saari, intaan sooma jeestuhu si fudud kuu silsiladaynin, sabeen iyo maraade iyo dhiib suubis iyo xaaloo 9 jeer ismayr haatanaad sigasho joogtahay. Afartaa war kala soocan iyo sadarra waaweyn dheh, saxansaxa udgoon iyo sidii sagal arooryaad dheh, suugaan hordhacahoo ka timid saabka feeraha dheh, sanca laysku maaweelshay iyo sooryo kaamila dheh, sagaagada wax lagu sii mariya sahay abwaaneed dheh, sarbeeb kalena waa sida tan iyo sabab la moogaadh. Saariqiinta noo soo habsaday sayladii Xalane, sancadiiyo ujeedkay wataan saani loo aragi, ansawira sumacyadu warkay sogordahayaane, sumadiyo astaanteenna oo suuqa lagu qaybsho, 8 dowlad gobol oo qabiil lagu salaysiiyo, salaaf iyo inaan muran siloon saaqid ku ahaano, sumcaddoo xumaatiya dalkoo sohodin kala yeesho, salaantii alliya siimankoo layska qaban waayo, siq dhaxoon saqaafniya sirtoon cadowga gaarsiino, saliid iyo shidaal inaanan qodasaracna soo saaran, sidigteenna maandeeq oo saancaduhu maalo, saqiir iyo kabiir shacabka oo saabir macaluula, sacabooyinkoon hoorsaniya sadaqa loo faylo, sad yaroon u kala dhuumaniya saxamadoon leefno, sandareertadiya tuugsigoon saayid ugu faanno, saxariir isdila iyo inaan silic ku sii waaro, sidaa weeye say nala rabaan saaxirowyaduya. Gaal sararta naga toogtay iyo saabka iyo maashka oo sabarka naga wiiqay iyo seedda kala goyska, ama saxar indhaha naga galiya siiga nugu xaaray, saf haddii uu qaarkeen la yahay oon la saxa haynin, sabin aakhir weeyiya adduun saacu fooraro eh. Gumaysiga sakiiraynayo siqaya ciiddeenna, sanuun raaca daba yaacay iyo saaqid waxaa leexday, saahuun dambiya kama ogolin suuro iyo beene, waxba yaysan suud iyo tay iyo saacad noo xiran. Afartaa war kala soocan iyo sadarra waaweyn dheh, saxansaxa udgoon iyo sidii sagal arooryaad dheh, suugaan hordhacahoo ka timid saabka feeraha dheh, sanca laysku maaweelshay iyo sooryo kaamila dheh, sagaagada wax lagu sii mariya sahay abwaaneed dheh, sarbeeb kalena waa sida tan iyo suxuufiyiintii dheh.
Sayid Moxamed iyo Raage iyo Soosta Cali Dhuuxleh, Salaan iyo Qamaan iyo raggii guba ku saaxiibay, safiirkii Sharmaarka Cilmi iyo Saahid iyo Aadan, safkii Faaraxyaal iyo Abkay Samantardaan Dhoobo, su'aasheeda Guuleed Jucfoon abidkii seeraynin, Suguliya Siyaad iyo Hurriya sadaradii Muuse, Saayuun iyo Carays iyo Salwiya saarkii Cumareeto, Sodonleey wuxuu Cali Dhagfiin siman ku luuqeeyey, sirtaan falay salaadaan la yacay sadaqadaan gooyey, sacaabada ayaan kuu dhigtay eebbow iga saamax, samigay afyarihii lahaa sabankii uu joogay iyo ina suldaankii markaan saaxirka eryeynay oo aan calankii samada u ekaa sare u taagaynay, kana saar sarreeyow lahaa kaana naga sib. Sool koriya carabkii fadhiyey sabadka Buuhoodle, suugaan haddii lagu tartamay saami iyo rayn leh, yamyamkii siyaadada u badan eebba solan siiyey, Sangub iyo Orshiya Bacadle iyo Soomiyow Galayax, intaasoo salaadiin ahayd loo sakhiray maanso, giddigood hadday wada socdeen lana salaameeyey, suxufiyiinta nool oo haddeer saakunka u joogo, abwaanada saxiixa u hayaa seexday waa hore. Saliingiya waxaa lagu rakibay suun qabyaalada, sarta meesha qurunku uu ka galay waa saxaafada. Saaxiibayaal sare kacoo suunka dhuuqsada, soofaha intaad qaadataan seefta looshada, sidii hore sidaan haatannahay sida imaan doonto, suugaan intaad ku cabirtaan sumucyo dhaadheer leh, saxanaha ku daabaca murtidu samafal weeyaan. Kuwa qaranka Soomaaliyeed kala sarriibaya masalgana sidiinaba waxaad kaga sakuudaane, sannaar iyo canaan salalisa iyo seeri ku afuufa. Afartaa war kala soocan iyo sadarra waaweyn dheh, saxansaxa udgoon iyo sidii sagal arooryaad dheh, suugaan hordhacahoo ka timid saabka feeraha dheh, Sanca laysku maaweelshe iyo sooryo kaamila dheh, sagaagada wax lagu sii mariya sahay abwaaneed dheh, sarbeeb kalena soo jeedin iyo sixitin waayeel dheh. Suldaan iyo ugaas iyo garaad soo jiraa odaya, salaadiinta iyo duubabkiiyo suufi qabarowa, sunni iyo wadaad iyo ikhyaar saami kula diinta, samadoonnadiiyo boqorradii samada loo baaxshay, saruuriya ulbaad loo sidaan suurad laho wacan. Surmaseegta waa idinka beri inaad samaysaan oo saxiix caana adinkaale iyo sawd aan soo noqone, dalkuna samata bixin buu rabaa laysku saacido e, suubaa salaaxiya beddela saabasaabada, saamilayda laga socon la'yahay siiya amar buuxa, subxaano alle eebbow dhaho saabka ka heshiiya, suuradaha qur-aanka iyo salliga nabiga kaalmaysta, samir iyo dulqaadan dhammaan suxullada u aasta, sinaan iyo cadaaliya midnima suulka wada saara, suntu waa qabyaalaysiga ee sayra qurunkeeda. 30 sano dadkii kala maqnaa sahal u daaweeya, dhallinyarada sawluxu ku dhacay saaq wax ugu sheega, sucdi nabada soo hooya iyo seexashiya raaxo, saraakiisha iyo ciidamada suga ammaankeenna, sarsar iyo difaac weeye iyo sawjar daacadahe, nimankaa sayaxa taagan iyo suudiga iyo dheelka, sadbursinyo xoog leh iyo xuquuq sare u soo saara. Waxba gabaygu yo ila sidbana waxaan ku seeteeyey sixirkii Gabriya kuwa qarxiyey, siligu miineeyey, salaan iyo ducay mudan yihiin lagu siyaartaaye, ayagana sawaxan qiiral iyo sacab ku taageera. Intaa iyo salaamo Allah, salaamo Allah iyo saa dambiya guul. Intaa ayuu ku egyahay gabayga la yidhaahdo Saliilyo. Aad baan idiin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq.